Dhulal kale dhalballaarsi badan, dhalballaarsi. Markaa dadkiinan caqliga dhoohan leh ee jaad ku foorara ama walaalkiisa kale eegaayow, hooyadaaba xalka lagu gowracay, hooyadaabaa la gowracay, geesiyaashaadii baa la xidhay, geesiyaashaadii ayaa la goorgowracay. Ay goormeed dhibibi, goormeed aqli yeelan, goormeed kici, goormeed waxaan iska nici, goormeed odhanaysaa waar tollaay timaha ciidda? Raggii Ciise ee maanta la gumaadayo waa raggii odhan jira tollaay timaha ciidda. Annaka Canfari weligiidba waan iska ridi jirnaye, oon sheexaan u shubi jirnaye, oo namay soo mari jirine. Eese waxaa nasiib daradu waxa weeyaan lugta ya nin lugta la hayo muxuu tiraa, muxuu kici ya? Waxani waa waxay iskooda og yihiin, waxani waa waxay ku maxay caanamaaleen, waxani waa waxay iyaku Cagjar iyo dowladda Jabuuti iyo maxay iyo maxay odaygan giingaagada leh ee Itoobiya xakumaa Abi ya. Waa sheeko uu isku ay ku wada xidhiidhsan yihiin weeyaan. Marka ilo dhegaysta, ilmadeerayaal ya.
Jirta ayaa hore looga qaaday ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida, iyadoo aanay xukuumadda madaxweyne Mustaf wax faahfaahina ka bixin sababta ay ciidankii shacabka difaacaya looga qaaday halkaasi.
Maxay uga bixini? Maxay uga bixini? Waxa uga bixini, maxay tafaasiil uga bixin? Maxay tafaasiil uga bixin? Waa waxay isku og tahay dabin ay u qooshay waa masaakiinta Ciisaha, waa dabin ay u qooshtay ay uu ka dambeeyo ninkaa madaxa basashaale. Waa dabin ya uu iska og yahay maalinka ay lag soo dhaqaajinayso New Boolisku waa inuu ka baxo, waayo waa inuu ka baxo, uu ku qasban yahay. Hadduuna ka bixin, waxaa laga goynayaa mishaarka. Cagjar wuu ku qasban yahay, ninka madaxa basashaale wuu ku qasban yahay. Ee anigu waxaan saarayaa eedda nin kasta madaxa looga dhigaba Ciisaha inuu kabihiisa keeno. Kii ayaanti dhaweyd la magacaabayey ee lalahaa ninka baan iyo maantii horu dhaamaa, maantuu dhaama, anigu aniga inii sheegay ahayd, waa aniga inii sheegay ahayd een idhi ayaantii lees bixinayay Garba Ciise, Cundhufiya, Cadayti raggii saxeexay weeyaan. Maanta markuu ka doonaya faadna wuxuu dhex yimiday in maxay ahayde xuruntii ku dhashay. Maxaad cid kale ka sheegaysaan? Odaga sheekha ee Maraykanka Kanada jooga uu ka faanaya dadkiisa. Markaa maxaa dad cid kale ka doondooni? Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ka faanaya dadkiisa, oo ka faanaya halkuu ku dhashay, ka faanaya halku uu ku dhashay oo Ciisaha ku tixtixsanaya waa jiraadii. Maxaad cid kaleba ka doondooni? Maxaad Canfar ka doondooni? Markaa Canfar in lugta naloo hayo, kii sheekhayagii, kii shariifkayagii, kii maxay ahayday caadaqaatahayagii ayaa caynkaasa. Mana maanta Canfar maba haystaba, waayo Canfari waa dariiq loo baneeyey, waxay iska maraysaba de waa meel ay dee ay eegatay, eegada waa meel ay eegatay, waa waxay ku durdurunayso. Ma fahanteen? Ha iska soo galgal, iska soo galgal Canfarow. Ma fahanteen? Waa meel loo dambeeyey, waa meel maxay ahayde laga dariiq iyada loo jeexay, waxay dariiq ku goorgooracayso. Marka anigu maanta maba haystaba Canfarta, maba haystee, waxaan haystaa tolkay baan haystaa, tolkay baan haystaayo. Cagjarna inuu kolba lug noo qabto maalintii la gubayay Cundhufiya Cadayti la gubayay ee jonasid ku dhacayna, isaga ayaa ka dambeeyey, isaga ayaa u baneeyey. Maxaa New Boolisku intaabay u jireen markii la leynayay hooyooyinkii, markii maxay Sacaadiyo iyo maxay ahayday Ladan la gowracayey, Sacaadiyo maxay Hufan la kubsanayey, Sacaadiya maxay ahayday Deeqa maxay ahayday la gowracayey, dadka uur kale calosh laga soo riridayay, iyakoo laa ilaaha ila Allah ku go'ay, yaa laa ilaaha tawxiidka ayay ku wada shahiideen. Ma fahanteen? Maantana kuwana waa kuwii weeyaan dee. Allah u naxariisto wixii naga rawaxay.
Xaaladda barakacyaasha galbeedka gobolka City, gaar ahaan dadkii kasoo badbaaday xasuuqa ay Cafartu ka geysteen Garab Ciise, kuwaas oo ku dayacan meelo kala duwan. Haddaba arrintaani waxaanu ka wareysanay Maxamed Xadi, waxaana waraysigan la yeeshay weriye Cabdijaliil Cusmaan oo ku sugan istuudiyaha yaga labaad. Haya Cabdijaliil.
Waa mahadsantahay, Sumaya. Haddaba Maxamed, waxaana soo gaaray warar sheegaya in Canfartu ay weerar ku soo qaadeen tuulooyinka Madane iyo Biki. Sidee ayay wax u dhaceen? Ugu horeyntii haddii aad faahfaahin naga siisa.
Waa Madane, waa qabale ka tirsan qabalayaasha degmada Geyso. Halkaas ay Canfarta ay kusoo dhowr jeexay weerar ka soo qaadeen, islamarkaana dhinaca kale ee gobolka City ee Oromiya xigta, degmada Beki, qabalaha Biyo Guulale, ayay Oromada weerar kusoo qaadeen. Marka waa weerar laba dhinac oo kaga socday gobolka City, dhinaca Canfarta iyo dhinaca Oromadaba.
Waa hagaag. Bal haddii aad dadka u sharaxda, halkee ayay juqraafi ahaan Madane iyo Biki kaga yaalaan gobolka City amaba deegaanka Soomaalida?
Madane wuxuu ka tirsan yahay qabalaha Bihayso, waa Koonfur galbeed gobolka City. Sida ay la og yahay, gobolka City wuxuu ku yaalaa galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida, xuduud la wadaaga Canfarta iyo Oromada. Oromada wuxuu kaga yaalaa dhinaca koonfurta, Canfarta meesha xigto galbeedka. Dhinaca kalena Jabuuti iyo Somaliland wuxuu kaga wadaagaa dhinaca waqooyiga Jabuuti, xagga barigana waa Somaliland. Marka halkan oo shaqaaqadu ay imarka ay khatarta ka taagan tahay waxa weeyaan waa qabaleega Madane oo ku yaala Koonfur galbeed gobolka City.
Waa hagaag. Maxamed, maxaad noo xaqiijin kartaa ilaa iyo hadda dhimasho rasmi?
Dhulka aanan muranku ku jirin ee dowlad deegaanka Soomaalida ah, dhulka ay toos xukumo.
Dhimashada maxaad noo xaqiijin kartaa ilaa iyo haatan halkaasi Canfartu ay ka geysteen?
Toddobaadkiina soo dhaafay waxaa halkaas ku dhintay saddex qof, halka ay tiro sideed qofna ay dhaawac yihiin oo dadka shacabka loo geystay, islamarkaana aynan wax difaacahin. Marka waa dhinaca kalena oo Beki oo Oromada ayaa weerar kusoo qaaday, waa dhaawac, hal qofna waa dhimasho. Sidaas bay hadda kale yihiin, inkasta oo ay maalmihii u dambeysay ay deganaan jirto, ay cabsi dadku ay farta dhulka ku hayaan, laakiin toddobaadkii soo dhaafay ay shaqooyinka ay dhaceen.
Hello.
Waan ku maqlaa si fiican.
Waa hagaag. Miyaanay ciidamada Liyu Booliska joogin tuulooyinkaasi ama degmooyinka xuduudda deegaanka uu la wadaaga Canfarta? Waxaa jira warar sheegaya in meelahaasi laga qaaday ciidamadii joogay. Maxay tahay sababta ciidamada looga qaaday? Tallaabadaas sidee soo aragtaan?
Sidaan ogsoonahayba, tan iyo 2019, 2019 bishii saddexaad waa kii dowlad deegaanka Soomaalidu qaraar qaatay inay ka laabmeen degmooyinkii muranku ku jiray ee loo sugayay sida sharci darrada loo hoos sugayay deegaanka Canfarta. Ciidan baa la geeyey, dad badan oo shacabaa lagu xasuuqay, dhul fara badan baa la qaatay. Hadda laakiin ciidankii way ka baxeen dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidankii Liyu Police ee gobolka joogay dhammaan way baxeen, meelo kale oo looga baahan yahay la geenin. Marka horeba iyagoo aanan wax gacanaha oo hagaag la-aana kamay geysan jirin. Labada cishe ay way joogeen oo dagaalkaasi labada meelood ka dhacay. Markay shacabku u raadsadeen inay caawiyaan, waxay ugu jawaabeen: "Amar ma hayno aan igu difaacno." Sidaas ayay yidhaahdeen.
Maqlaysaan maa? Waxay yidhaahdeen markii la soo galay, waxay yidhahdeen: "Anigu amar uma hayno, waayo ninka madaxa basashaa leh namuu soo amrin inaan ugu daafacno." Waayo waxaad ogaataan, walaalahayow, waxaad ogaataan qorsho loo degay Ciise Weyne, dhulbaacsi, dhulbalaarsi in la taha, in maxay ahayd laga samaysanayo dhulka Ilaahayna dhigay ee maxay ahayd barwaaqada iyo khayraadka Ilaahay dhigay. Ya waxaa la doonayaa sidii looga tirtiri lahaa Ciisaha. Marka Ciise dhowhani tolkay, Ciise Weynow dhowhane, kolba si ha lagugu seexseexdo halkaad inaku ka samaysan lahaydeen ciidan tolkeen daafaca, ciidan daafaca hooyooyinka. Eegada daafaca hooyooyinka. Weliba wuxuu ku leeyahay isbaala loo dhigtayo dadkii halkaa laga raray, ya intii dhimatay ma intii kale le lama meel lama dee lama lagamana soo warrami karo, oo idaacaddii waa loo diiday, lagama sheekayn karo, oo wargeyskii waa loo diiday, ya cunto iyo cabitaanna waa laga mamnuucay. Waa dad la doonayo in ay xagga ku tawaafaan dee. Waa sidaa saas sheekadu u dhigan tahay.
Waxaa la geeyey meel weydiin doonaan laga mayno gobolka Oromia iyo
Maxay u qabanayaan? Maxay u qabanayaan? Cashar baaba iska wata ciidanku.
Laakiin way baxeen, waxay kolka horeba ku fulayeen.
Waa hagaag. Magaalada Garbaciise ay Canfartu xasuuqa shacab ka geysteen, ma shacab ayaa degan mise way kasoo wada qaxeen dadkii shacabka ahaa ee Garbaciise ku noolaa? Xaaladda magaaladaasi iyana maxaad nooga sheegi kartaa shacabkii degnaa?
Horta dhulka la qaatay ma aha Garbaciise keliya, way ka badan tahay. Waxa weeyaan waa Garbaciise iyo Cadaytu, Madani, waa 18 tuulo iyo laba magaalo waaweyn baa dhulka la qaatay. Waxaa kaloo la qaatay ceelbiyoodada biyaha dadka ka cabi jireen, in ka badan 27 ceelbiyood oo dadka shacabka ay ka cabi jireen ay deganaayeen ayaa la qaatay. Garbaciise hadda cidima joogto, laakiin 25 kilomitr meel ku jirta ayay dowladdu dadka waan dejinaynaa tiri. Loomana xaggaasa looma kici karo oo dowladda dowladdeegaanka Soomaalida intay ciidanka inay kasoo bixin. Dadku mamnuuc bay ahayd shacabka inay dhulkoogii xoreystaan ama ay tagaan, mamnuuc bay ka ahayd. Cidina degano saacadda la joogo Garbaciise, laakiin meel 25 kilo u jirta way yidhaahdeen waxaan igu dejin. Dibadejinta ayay wadeen oo ahay meelihii ay ku xireen baro ay dhigeen, halka barakacayaasha gobolka City aynan meelo fara badan ay daadsan yihiin, laakiin halkaasoo iyada aad moodo qaab qorshe ah oo ah deg baan idinka samaynaynaa ee dhulkeygii hore iska ilooba wax u eg iyaa halkaa ka socotay. Marka Garbaciise cidima degan saacaddaa la joogay.
Waa mahadsan tahay. Xaalad sidee ah ayay ku sugan yihiin dadkii kasoo barakacay iyana colaada galbeedka Siti waqti xaadirkan?
Xaaladda ay ku sugan yihiin barakacayaasha galbeedka gobolka City, waxay degan yihiin ama ay joogaan in ka badan 18 goobood bay ku kala sugan yihiin. 100,000 bay dadku gaarayaan. Xaaladda ay ku sugan yihiin waa xaalad aan la qiyaasi karin. Meel gaarad ay degan yihiin male, qoysas kale ayay dhul galaan. Waxay dowladdu isku sawir la soo gashaa Biki iyo Eer kuwa degan iyo Ma-eyso inta degan ayay sawir la soo qaadaan, sawir la soo galaan, laakiin wax lahoo laga taray weli hadda ma jirto. Gobolka City waa meel xiran, ma gali karaan hay-adaha xuquuqul insaanka, ma gali karaan hay-adaha gargaarka, lama tuso. Qof kamera sito ma tegi karo meelahay barakacayaashu joogaan, ma tegi karo dad samafalayaal ay ma tegi karaan. Waxaad moodaa in si gaara looga ilaalinayo inay camera
Dee waa looga ilaalinayaayo. Mar haddii loo diiday hay-adihii, maxay ahayd, xuquuqa insaankii, mar haddii loo diiday dadkii waxgaradkii, mar haddii loo diiday, maxay ahayd, dadkii haybta u lahaa inay dadka u gurmadaan, yaaga hadda mar haddii loo diiday dadkii haybta gurmadka u lahaa, mar haddii loo diiday xuquuqa insaankii, sideed ku garanaysaan? Sidee dee lagu doonayaa dadka in lagu gurmado? Sidee ku dhacaysaa? Ma sheegi kartaan? Waa dad isbaaro loo dhigtay, waa dad la doonaayo lugta u dambaysee Ciise ku joogo, yaa lugta u dambayse Ciise ku joogo in la gooyo. Ay dee Ilaahay lama odhan, dee Ilaahay buu kuma jiro. Dee Rabbi Kafuur Raxiimka ee caadilka cir ka dhisay, dhul ka dhisay, bishaa barakaysan ee Ramadaan aamiinta ii soo mara dul dalaaminta Ilaahay naga qabto, dalaaminta nagu habsatay ee anaku hormoodka anu nahay, annakaa hormoodu ah, annakaa hor duq. Waxaa la Ilaahay maxay dad ma casile, iyaku haddayna is casilin Ilaahay dadka ma casilo. Waayo annakaa is casilnay, annakaa is dullaynay, annakaa qurunka iskugu wacan, annakaa wax kasta qaadanay, annakaa dulli kasta qaadanay, annakaa basaasiina, annakaa jahmagarata, annaka ayaa maxaa ahayde xitaa ka ku jira xukuumadda Abi ee u sarreeya. Waxa alla wuxuu ugu filan yahay shicibka iyo hooyooyinka halkaa jooga kursigiisa. Waa nin dad ilaashanaya hunguri. Qofku hadduu danta guud dantiisa gaarka ka maxay ahayd hormariyo, nin jira maaha. Waad maqlaysaan, ninkaasi wuxuuna yidhi wuxuu u tagaa hay-adihii gurmudka waa laga ilaaliyey.
Hay-adihii waxsoorku waa laga ilaaliyey, hay-adihii caalamku waa laga ilaaliyey. Waayo, waxaa la doonaya dadka masaakiinta halkaa joogta inay inta ugu dambaysana, inta isku dhifatay maahee, inta ugu dambaysana inay kafafaan ama ay googo-aan. Waayo, wax laga baaraandegay weeyaan, waa wax laga tashaday weeyaan. Innakuna imaan isku maqannahay, innakuna dhexdeena maan is eegaynaa. Goorta aad maxay tayo geli ama goortaad heerida iska ridinin Ciisow, waa maalintaad fahantid cadowgaaga ama danta guud danta gaarka kuu ah aad ka hormarisid. Yaa halkaa waxaa kuu cad, ama maxay ahayd mas-uul ahaw, ama maxay ahayd caaqil ahaw, ama sheekh ahaw, ama shariif ahaw, wo masaakiin hooyooyina inay halkaa maalinta Ilaahay soo geliyaba lagu dhibaataynayo, lagu gowracayo, lagu kufsanayo, lagu dilaayo, lagu maxay ahayday. Waar Canfari way isku habarwacday. Waar Canfar aana xishoonayn bishaa barakaysan ee Ramadaan aana ka xishoonayn, Yuhuud Yuhuudi dhasha weeyaan. Waa ninka ka xishoon bishaa barakaysan, Yuhuud maaha. Haa, dhahade ku soco.
Saad ogtahay, ee gobolka City barakacayaasha 100,000 gaadhayo waa loo diiday in IOM, hay'adda socdaalka adduunka la yidhahdo International Organization for Migrant, inay document ka samayso waa loo diiday. Waa loo diiday inay tagaan kuwa xuquuqal insaanka, waa loo diiday.
Dee maxay document ka samayni? Waxaa la ogyahay xasuuq, génocide inay halkaasi ka dhacay oo dadka guryahoogii iyo hantidoodii iyo xaqoogii meesha lagu maxay ahayde baadhay ayaa la ogaanaya. Ceeb baa niisoo baa laleeyahay. Waxaa loogu ogolaan laayay waa taa. Waxaa loogu ogolaan wargeyska internationalka, waxaa loogu ogolaan layahay hooyooyin waawda gala ayaa jooga, hooyooyin ilmihiisii lagu horkubsaday, hooyooyin inanteedii uur lala dooxay, hooyooyin waxaa joogaa inankeegii lagu bada laga koray. Hay, waxyaalaha baa ka sheekeynayaan de, waxyaalaha baa caalamka la maqashin baa laleeyahay. Waxa isbaarada loogu dhigtaye la doonayn in ummadda Ilaahay la maqashiiyo, loo soo gurmado, loo soo miciino ama gurigoogii lagu celiyo. Mid baan leeyahay Ciisaha, waayo kiina aqooyaankii hadduu sidaa u dhaqmayo, kugu taxtaxsanayo, uu ku leeyahay aniga tolkay Ciise ayaa igu farxi, ayaa ii diidan, ayaa ku taxtaxinayo, ka kale basaaska maxaad malayni? Waar Ciisow, waar Ciisow, san isku dhaanow, fadhigan fadhi uga noqo. Fadhigan walaaga qurux badan yahaye, kolba maxay ahayda lagu soo weerari maaye, kolba habeen lagu gowrici maaye. Fadhigan fadhi uga noqon ku leeyahay Ciisow, fadhigan fadhi uga noqo oo dalkaaga iyo dhaqankaaga iyo diintaada iyo waxaaga dhicso. Ilaahay wuxuu ku yidhi anigu dulma dulleeyo, iyakoo isdulleeya mooyaane. Waa bisha barakaysan, ha iyana naga cabaadsiininin, ha naga dabaabsiininin. Waar man waxaaban haddeed go'aansaday magaca Ciisaha inaan iska tirtiro, waayo because waxa ah dee qofkaad ku qofka Ilaahay kaa soo dhaliyey hadduu cayn kaa noqdo, dee aniga Ciise, ani gaalkaaba yaabay dhawaaba Ciisaha. Waa runtii dee, runtaan isku sheegno, ilma adeerayaal. Haa, maxaan la cabaadaya? Maxaan waktigay qaaliga nii siinaya? Maxaa nii dhootusaya? Maxaan leeyahay ka kaca fadhiga? Waa nin kastaba ninkiisii maanta caawinaya, waa nin kastaba ninkiisii maanta ugu jira dhufayska, waa nin kastaba ninkiisii maanta maxay ahayday uu gargaaraya. Waa raggaa gaabka ee dhufayska ku jira xabad qoryana in loo geeyo waa la diiday. Hay, see ku dhici kartaa? Sidee ku dhici kartaa? Sideed u faani kartaa? Oran kartaa Ciisaan ahay ana Ciise alo bokwa? Sideed oran kartaa adoo hooyada la asaasiinaynayo, adoo hooyada la kufsanayo, adoo inankaagii lagaa maxeeday lagaa dilaayo, adoo gurigaaga lagaa maxeeday barasaarayo, adoo ceelkaagii biyo maxeeday lagula ma dhaasan kartid? Sidee? Because sidee ku dhici kartaa? Waar heedhaha, waar inta Ilaahay ka cabsootaan, Rabbigiina abuurta ka cabsoodo. Waar Ciisoo san isku dhaan.
Waar Ciisow, waar heedhe, waar de waktigan waxaan joogna waa akhri zamankii weeyaano, waktigu nabigeena Maxameda ku salay nebiga uu yidhi gacanteeda laisku soo hoynayaa weeyaan ya.
Abaabulay oo inay wax ka duubaan waa loo diiday, waa ka mamnuuc, sawirka ma qaadi kartid, qofna ma wareysan kartid dhibka soo gaaray. Sidaan ogsoonahay, ma register gareysno waxa barakacayaasha gobolka Siti ka jira. Qof lama register gareynin oo meel ay ku kala qoran yihiin midna ma jirto, laakiin annaga waan ognahay oo waxay
Dee sidee loo register garayni? Waayo, waa laga faanayaa, waa laga faanayaa. Dadkii dhaladka City ba ka faanaya, dhaladkii City ayaa ka faanaya, dhaladkii maxay Cundhufiya Cadayti ayaa ka faanaya. Ay way ka faanayaan, way ka faanayaanoo dhul aynan u dhalan ayay u faanayaan, dhul aynan u dhalan ayay u faanayaan. Hay, dadnimaduba sidaasa, aqoonyaanku macaynkaasa, quruxdu macaynkaasa, wanaaguba sidaasa. Soo ki Ilaahay yidhi isku naxano nin naxariisani? Soo ki Ilaahay yidhi isku naxano nin naxariisani? Soo ki isku gargaara anoo nii gargaari? Marka hooyadaayo la gowracayaad aragtid, yaa marka hooyadaad la gowracayaad aragtid, yaa inaad maynan ahayn, inaad nacdid maynan ahayn, inaad adu gurmatid hooyada ciilan ama walaalkaada qori siisid. Ilaa halkaa curdin baa ku baxaaye, soo qabsay inaan soo qabtay. Curdin baa halkaa ku baxaaye, curdinka inaad u gurmatid ama maanta curdinka maanta tegay inaad tidhaahdid innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun, yaa soo kuguma qurux badna? Ma inaad ka faantaa? Ma inaad ka faantaa? Waa sidee sidu? Xasbiya Allah wa nimcat alwakiil. Ku soco.
Gobol bay kala degmay kala duwan, dad magaalo 18 tuulo ay kala sugan yihiin ka tag keliya, laakiin iyaga waxay tagaan ay dowladdu isu soo sawir samaysaa meesha la yidhahdo Qarre, Me'eyso iyo Beki iyo Afdan bay tagaan. Dadkaasna dad meel degan ma aha, waa dad qoysas dhul qoysas ay gacanta ku hayaan. Marka ay tagaan bay dhowr qof u urursadaan, ay raashin yar intay siiyaan, sawir la galaan. Dadkuna waa 100,000 qiyaasiyan estimation. OCHA waxay qortay sanadkii hore 80,000, laakiin intii ka dambaysay waa loo diiday inay OCHA tagto. International organization of waa loo diiday migrantiga. Red Cross waa loo diiday inay tagto. Rescue Global Rescue Group oo hay'ad kaloo caalamiya inay tagto waa loo diiday. Qof camera sita iyo mana tegi karo. Marka waxaad moodaysaa oo qaab loogu talagalay dadka.
Waa mahadsantahay. Raje intee leeg ayuu shacabka ka qabaa in xukuumadda deegaanka Soomaalida ay ka difaacda cadowgan weerarka kusoo qaadaya dhinaca weerar kasoo
Isagoona ka jawaab, taana ka jawaabayaba. Rajaday ka qabtaa? Rajada kama qabtaba dadkaas. Ciidanka Liyu Booliska ama ninkan odagan Cagjar laleeyahay ee u dhaartay 5 sano oo madow geliyey, yaa 5 sano oo madow geliyey Ciisaha halkaa degan, yaa waxa uu rajo laga qabo ma jirto. Waxa rajo laga qabaa in ayaanba maxay ahayd hooyo dhiban lugta lasii gooyo, in ayaanba dad bilaa qoriya bilaa huba in la gubo, in maalinba reer la barakiciyo. Haa, waa sidaa sheekadu. Marka annagu rajaan ka sugayno Cagjar iyo xukuumaddiisa ma jirto. Liyu Booliskuna waa wax annaka noogu filan yihiin ma jirto. Annakiiba haddaan organisation haysan ama urur Ciise ah ama maxay ahayde ciyaal tababarnay oo annakana daafaca oo gobolka City ka soo go'an ka socda ila jirin, muxuu nin kaloo isoo jaarka iigu yimaada muxuu ii tarayaa? De wuu igu wiirsadan weeyaan, haa.
Raje intee leeg ayaad ka qabtaan arrinta?
Inkastoo ay dadka shacabkii ay yihiin dad aan ay meel ay ka hadlaan iyo meel ay ku cabiraan fikirkooga jirin, cadowgan oo dadka laayay oo haysta waxay u aaminsan yihiin inay kuwa qaxuna ay yihiin kuwa xakumo iyo kuwa siyaasadda ku matala ee waan ku matala idhaahda, amase kuwa odayaasha oo dhaqanka ee inay kaga xun yihiin iyagu, maadaama ay qarinayaan dhibka soo gaadhay. Waxaa kaloo
Mayla maqashay xitaa odayaa beel dhaqameedkii baa yaa qarinaya.
Beer dhaqameedkii ayaa qarinaya dhibta soo gaadhay hooyada halkaa ku wiilweyday. Dhibta soo gaadhay waxaa qarinaya odayaasha garhka cascasaa. Bishaa barakaysanee Rabadaana dabama doonaye odayaashaasi yaa halkay aakhirada galayaan? Waa murgimiin weeyaan, murgimiin oo la socda qofka maxay bini'aadan dhiiggiisa eega iyo ka sameeya waa isku dembi. Waayo waxay ka qayb galayaan odayaasha garhka cascas, waxay ka qayb galayaan dhiigga masaakiinta ee maalin kasta la daadinayo. Way og yihiin, way og yihiin maalinta lasoo weerarayo, maalinta dhowr jibinta laga soo samaynayo. Waa rag la yidhi hubka dhiga, hubdhig, hubdhig ma maqashay? Hubdhig waa raggaas.
Dadku waa dad ka niyad jabay ama aan u haynin wax haba yaraate ee rajo ah. Waxaaban qabaa inay iyagu aaminsan yihiin cadowga koobaad inaynan ahayn gumaystaha Itoobiya iyo kuwii laayay iyo kuwa kale, laakiin ay yihiin kuwa magac ahaan sheegta ee ama heer federaal ha joogaan ama heer deegaan ha
Wala ha waa kuwa magac ahaana sheegta. Waa annaka yaa dhexdeeda iska toosayna, annaka dhexdayada ayaa iska toosayna, annakaa cadow isku ah. Cid kale haba raadinba, walaa Canfar walaa maxay ahayde ninkaa madaxa basashaale hababa doondooninba. Annaka dhexdayadii ayaa cadow isku ah, annaka dhexdayadii, walaa heer federaal walaa heer aabiyi cune walaa heer kale, annaka dhexdayadii ayaa cadow isku ah, cadow. Marka maxaad cid kaleba ka doondooniba dee? Ay cid kale maxaad ka tiigsanba? Marka ilmaada rayaan markuu Ciisuu fahmo inuu isagu duulimaad isku yahay dhexdiisa, markuu isagu isdilaynaayo, markuu isagu is maxaa ahayde isgowrgowracayo. Ya raalli ahaado gabdhaha. Markuu Ciise is ogaado inuu isagu duulimaad isku yahay, markuu Ciise is ogaado inuu isagu iska toosayo dhexdiisa, markaasa la yaa wax la garan, markaasa wax la garan. Ay intaa Ciise uunan ogeyn cadowgiisa iyo sadiiqiisa uunan kala garanayn, ya de wax kaloo laga sheegaa ma jirto dee, ya wax kaloo laga hadlaa ma jirto. Magaciisa in laska madhaa wanaagsan badi.
Oo shacabka caadi gobolka caadiga eh oo mataqaanay magac ahaan u matala inay yihiin kuwa ugu xun bay aaminsan yihiin, laakiin codkoogu meel u mara ma jirto. Suuta gobolka City waa gobolka ugu nasiibka daran dowlad deegaanka Soomaalida, waa gobolka ayna ka jirin waa telefoon kuma dhaqo degmooyinka yar waxaan ahayn oo
Dee telefoon muxuu dhici? Waa dad isbaaro loo dhigtay, waa dad la doonaayo cunaqabatayn siyaasadeed, cunaqabatayn sama lagu hayo. Muxuu telefoon dhici? Telefoonku wuxuu dhacaa dad libirtayska, dad maxay ahayd la doonaayo inay iska hadlaan, dad dhaqan wanaaga uu telefoonku dhacaa laga warhaya. Dadka Ilaahay baa og waxay ku nool yihiin. Dad loogu talagalay meel in lagu ururiyo, inta ka hadhay, inta la xasuuqo, inta ka hadhay la gubo weeye dadkani. Marka telefoon baad sheegaysaa in adeere yaaba aqoonsan ba horta, yaa aqoonsan? Qof kale aqoonsan telefoon la siiya? Yaa aqoonsan dadkan masaakiintan hooyooyinka? Yaa aqoonsan? Ilaahay baa aqoonsan.
Kale telefoon kuma dhaco. Dhib haddii ay meel ka dhacdo gobolka City 8 cisho amba dhowr iyo toban cisho kadib warku soo gaadhay. Marka qof soo lugeeyo ayuu kusoo gaadhaya warku, laakiin inta kale waa meel ayna jirin dariiq la maro, meel ayna jirin telefoon aad ka dirsan kartid, ambulance jirin. Sagaalka gobol ee sagaalka degmo madaxdooda, madax xafiiseedada, guddoomiyeyaashu darare wada galaan. Waa gobol aan lahayn dabagal iyo weydiin. Sidaa darteed say u dan yihiin qofka garanayo waa ogyahay inay
Waad u jeedaan, waad u jeedaan. Marka ilmadeer ha
ay magacoyaal yihiin telefoonada telefoona ka karin, ay dariiqa fiicana jirin. Waxay iska wada galaan dad ay xisaabisay iyo cid wax weydiisana mitoona ma jirto. Waxay joogaan albaabka laga galo gobolka.
City unbay shaqaalo dhigeen oo
Dee haa, hadday Etoobiya joogaan inana kama dhibanayo, inana odayna kagama dhibanayo. Wuxoogiiba way qaateenoo Etoobiyay geysteen. Markay kidinka joogsadaanna, kidinka laga soo gala Cityna waxay u joogsanayaan waa isbaaro. Isbaaro dhigteenoo kii soo galaay maxaa sidaa, kii sii baxaay maxaa sidaa. Marka dadkii ay sidaa ay tahay ayaa haba isbaaro haloo dhigtee. Haddii koob biyo ah loo geynayo, wallaahi bilaahi, xaba timira in la siin, xaba timira ay ku afturaan ma haystaan. Hay, xaba timira ay ku afturaan dadkaasi ma haystaan. Maxaa noogu wacan? Maxaa noogu wacan? Dadkii iya ka soo jeeday, dadkii iyaka lamidka ahaa, dadkii magaca Ciisaha ku daaqaayey, dadkii magaca Ciisaha galoonka ku sitay, dadkii magaca Ciisaha loo dhaariyey. Nin kastoo Ciisaha oo galoon haysta, nin kastoo Ciise oo maqdaqsano fadhiyaba, inuu masaakiinta inuu daalin u noqdo, uu ku tunto, uu xaqooga baabi'iyo, liiskay ku qoran tahay. Buugga dahabka Ciisaha laaye ayay ku qoran tahay. Haa, buug dahab waxaa jira ay ku qoran tahay Ciise laaye. Nin kastoo Ciisaa oo galoon loo dhiibo ama maqdaqsano fadhiya inuu gumaadka Ciisaha uu ka qayb galo, waxay ku qoran tahay buugga dahabka ee loogu talagalay buugga Ciisaha lagu laynayo. Waan ku salaamay, soo dhawaaday madareer shishar garay. Ma fahantiin? Markaa nigu dheeraan maayo, nigu dheeraan maayo. Anigu waxaani leeyahay hadal badan haan ma buuxsho. 10kii dambe waxaa lagu jiraa Leylatalmicraaj ku jiray, Leylatalkhadrka ku jiray. Waa 10kii dambe iyo caawa kow inoo ah. Ma fahantiin? Waa 10kii Ilaahay yidhi waxaa ku jirta habeen Leylatalkhadr la yidhaahdaa ku jirta. Taasay ay tahay ayay tolkay maanta hooyo, hooyaa gaajoonaysa, hooyo hay yaa gaajoonaysa, hooyaa ilmaheegii shalay laga dilay, hooyo ayaa ilmaheegii oo maxay ahayd hub haysan oonan ugu talagelin dagaal, oonan ugu talagelin maxay ahayde wax ugu talagelin ayaa dhabarka laga tooganayaa. Markaa tolkay Ciise weynow, fadhiga intaad ka kacadid ood aqli yeelatid ood iska daysid qiila waqaala, waar hub qori maxaa ka yar? Qori, qori maxaa ka yar? Haddaad ragga halkaa isbaalada loo dhigtay aad u geysaan ee warisgaadhsiintii laga xidhay, ee laga xidhay caalamkii laga xidhay, ee wax kasta loo diiday. Nacam, caalamkaani ogaani xasuuqi ka dhacay caalamka. Iska daa wax kale, kuwaasi dee waaba cadow, waaba cadowga Ciisehe. Kuwii aqoonyaaniintii ee lahaa ka soo jeeday gobolkaa City ka soo jeeday ayaaba kulaba aniga tolkaybaaba iyaaba idhaahdaba maxaa saa u samaynaysaa, nagu jeejeesaya, iska daa cid kale hay.
Inay kontaroolaan wixii galaya gobolka, maadaama uu gobolku hal albaab oo laga galo uu leeyahay oo qaybtan gobolka Shileele iyo oo laga galayo Dirnaba, halkaasay ku kontaroolaan wax kaste oo aanan ahayn gobolka oo laga yaabo inay information kasoo buubayaan. Halkaasay joogaan oy
Dee haa, wax kastoo lasoo duubaayo, wax kastoo lasoo way eegayaan de. Ha, nacam, waan liga tabini ceebtiina yaa gaadha dadweynaha, ceebtiina la arki, warkiina la arki, xasuuqaasaa la arki, hooyada ciladaa joogtaa la arki, dhaawacaasaa la arki, dadka barakacyaashaaye balanbalaye hooga ee ba'ay ayaa la arki. Waxyaalahaasoo midhan waxay u diidan yihiin, waxay u baadhayaan. Waar Ciisow, waar Ciisow, waar Ciisow, fadhiga ka kac. Waar wadaad kuma joogo, waar ganda kuma joogo, waar sheekh kuma joogo, waar shariif kuma joogee. Afartaa yare maxay ahayd macawista gaaban leh, guntiga gaaban leh, yaa Boorama hadday joogaan iyo Galbeed Gunti hadday joogaan iyo Jabuuti hadday joogaanba, sidaasay Ciise u ooyayaa, sidaasuu Ciise u ooyayaa. Ooyintana isagaa isbaday. Ilaahay qooma dulleeyo isagoo isdulleeya mooyaane. Cashadaasaan dhamaysanaan ku baxaynaa breno.
Budget amba loogu talagalay ay ugu qaybiyaan qofka halkaa taga si uunan u buuqan gobolka City.
Waa hagaag. Maxaad usoo jeedin lahayd haddaba shacabka Soomaaliyeed, maadaama xukuumadda laga muujinayay in ay ku guuldareysatay in ay shacabkaasi difaacda, iyo sidoo kale qaabkii loo caawin lahaa dadkii kusoo barakacay, kasoo barakacay gobolkaasi City, ugu dambeyntii?
Waxaan kula tali lahaa, meesha waxaa jirta information la'aan. Dhibka marka war la helo ayaa talo la helaa. Meesha ma jirta wax macluumaad ay ka jiro. Marka Soomaalida waxaan kula tali lahaa, kow, inay xagga mataqaanay warka sida u helayaan amba macluumaadka inay isku dayaan inay ka raadiyaan sidai u suurtageli lahayd. Dadka gobolka City kasoo jeeda waxaa ugu baaqi lahaa inay iyagana siday uga caawin lahaayeen arrimaha ka taagan gobolka City ee dibadda loo soo geli lahaa ay ka shaqeeyaan. Waxaa kaloo sida Soomaalida, arrinta gobolka City waa arrin qadiyad Soomaaliyeed ah, ma aha qadiyad u taala amba shay u yaala isku dhac qabiila ambaba qoomiyado jaar ah. Waa arrin abaabul ah oo dowladda Etoobiya gacanta ku hayso in gobolkana la dayaco, dadkana la dayaco, waxna laga sheegi waayo. Waa qorshe ay ka dambayso Addis Ababa, waa qorshe la rabo dadka Soomaalida lagaga riixa dhulkaas, waa qorshe loogu talagalay ina meesha shidaal fara badan bee ku yaala. Dadka waxay rabaan ina khayraadka Soomaalida halkaa in laga fogeeyo dadka. Marka waa qorshe ay isla og yihiin dowlad deegaanka iyo Canfarta iyo federaalku ah in dadka meesha laga meeshani waxay u socdaan waa marinada muhiimka ah ee Soomaalida ee sida ee Geeska Afrika ay badda ku tiraan in halka gobolka dadka laga siiyo. Ma aha qadiyad ku taala dadkaas, waa qadiyad Soomaaliyeed. Soomaali oo dhan inay arrinka usoo jeestaan. Sidaan ognahay, wixii laga qoray gobolka Etoobiya oo ah xuquuqul insaanka kuma jirto oo waxba lagama qorin, waxba lagama document gareyn. Sidaan ogsoonahay, Garbaciise waa kii la diiday inay dowladdu u tacsiyarayso iyo inay islamarkaana ay cambaarayso. Waxay diiday inay tagaan hay-adaha xuquuqul insaanka, waxay diideen.
Iska daa hay'ad xaquuqa insaankay tagtee, Jabuuti oo jaarkeega ah, Jabuuti oo Garbaciise maalintii calanka la qaadanaya Jabuuti dadkii hormoodka ka ahaa, ya hormoodka ka ahaa ee calanka Jabuuti soo dhiciyey dadka Garbaciisay ahaayeen, soo ma aha? Dadkii lama odhan cisho keliyana. Alla ilahe, odayga maxay ahaydee Twitter ayaa yidhi jamac maca jamac bisku daray, yidhi dadkaasi halkaa lagu waxyeelada loogu geysta mariyiibaan. Tiina ta ka dhacday water head baa la gaadhsiiyey odaygii, water head ayaa la gaadhsiiyey odaygii, oo waa kii bilaabo loola soo baxay haddaanan ay lahaayeen. Ma fahanti? Ya iska daa wax kaloo sabir iibaan idhahda, iska daa, iska daa qoyaan kaloo ka qoro dhaaf, iska daa oo maxay ahaday caalamkoo la gaadhsiiyo dhaaf, iska daa wax kale. Raggii ka soo jeeday Garba Ciise Itoobiya maxaad ka sheegi? Waa dad in maxay ahaday Kristana weeyaan, maxaad ka sheegiba? Waar dadkii Jabuuti ahaa ee Ciise Ilaahay ku beeray, dhulka ku beeray, ee qoomiyaddan maanta lagumaadaayo, ee dhulkeegii laga barakiciyey, ee dhulkeegii looga dhaartay, ee dhulkeegii laga gubay, ee dhulkeegii laga maxay ahayd loo diiday, ee loo ogolayn xaquuqa insaan, loo ogolayn in maxay ahayde wax loo geeyo, Jabuuti waa ka mid dadka gumaaday, waa ka mid. Marka kolba Ciise madaxa soo la soo kaca in madaxa la gooyo, taasi waxaa saxeexay yaa Master Gelle yaa saxeexay. Saddex bay ku saxeexeen: Master Gelle, Abi iyo ninka madaxa basashaale. Ma fahanteen? Ninka madaxa basashaale, saddexdaa bay ku saxeexeen. Abina waxaa laga yidhi dowladda Jabuuti waxay ka tidhi Waxaan ku siin boorka, waayo isagu dhul male, bad male, ya bad male. Waxaa lagu ballan qaaday badda Jabuuti isagu inuu kaga taxakhaluso Ciisaha galbeed jooga. Isaga ay ka go'an tahay, way ka go'an tahay Abiy. Laakiin annaka Ilaahay baa nala jira dee, Ilaahay ayaa nala jira. Marka waxa weeyaan, hadalka lagu dheeraan maayo, hadalka lagu dheereen maayo, waayo waan maxay ahaydey, cibaadadii baa joogtaa. Ya waa halkii Sheekh Cabdiraxmaan Bashiire, ya salaad kastaba saacadeeda la tukadaa buuri, salaad kastaba saacadeeda la tukadaa. Jabuuti oo intaasoo guri ka gubatay ayaan keliya lama tegin, wax looma geyn, ya wax looma geyn. Ya maalintii Ilaahay si gadha ilaa qalaa gubta Jabuuti, ya lama doondoonto, lama tago. Masaakiintii waxaa lagu xukumay xabadii tumadhaxabuubkii 300 oo faran. Ma fahanteen? Qaadama dhargaan iyaka ayaa iskugu wacan, iyaka ayaa iskugu wacan. Marka qoom lama halaago iyakoona is halaagin. Marka waxa weeyaan, annaka cid noo roon maanta ma jirto. Waxaan tusi lahaayoo kale odayaroo kaleoo maskiina oo inta lasoo qafaashay isagana oo maxay laga yidhi, maxay ahayd, alaabbaad maxay ahayday, aad masaakiin baa wax lagu dhibayo, masaakiinta wixiisa ka iibsayo, waa lasoo qafaashayo, dadkiisii ahelkiisiiba waa laga soo qafaashayo, dhanba looma jahayn. Waa oday 60 jira oo isna ku dacweeyaya ama ixidha oo gabadhi geeya ama xaqaygiisiiya 100kii nin lahaa. Waxyaalahaasoo midh weeyaan. Biyihii baad arkaysaan Jabuuti dhexdeeda, xaarka, kaadida, dhoqajiga lagu meedho dadkii la siinayo sida usii go'aan. Waryaadaheen, fadhigan fadhi u dhaama, fadhigan fadhi isku dhaama. Marka waxaan nigaga tegayaa ilmadirayaal, yaa Ilaahay ha loo soo noqdo.